Carruurtii inuu isagu horta kow dhalay. Laba, in carruurta marna iyadu ay soo haysato, marna ninkuu haysto. Arrintii markaa arrin la qarin karay may noqon. Waxaa ogaaday dee ninkii gabadha qabay baa ogaaday. Ninkii gabadha qabay markuu ogaaday, Ilaahay amarkii wadnaha istaagay, tiisii bay noqotay. Ninkii u dhinta, ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadha qabay, naxdintii tiisi baa u timid. Ilaahay u naxariisto. Su-aasha markaa gabadhu ayna soo weydiisay waxay tahay, inkastoon rabo in culimada la gaadhsiiyo ama aynu weydiino oon video aan jeclay mar inaa kasoo duubo ama culimada si gaara aan ula xidhiidho. Su-aasha gabadhuna soo weydiisay markaa waxay tahay, walciyaadu billaahi, ninkaa dhintay dembi ma ku leedahay gabadhu mise kuma laha? Ninkaa dhintay, idinkan idin weydiiyey, dembi gabadhaasi ma ku leedahay mise kuma laha? Ninkaa dhintay gabadhaas dembi ma ku leedahay? Kow, waxa weeye Ilaahay bay dembi ka gashay, walciyaadu billaah. Labo, ninkeeday dembi ka gashay. Saddex, carruurteedaas ay dembi ka gashay oo yacnihii carruur laysku qabsaday oo xaaraan ku dhashay oo beri markay bulshada soo dhex galaan yacnihii erey xun la odhanayo oo la hadal haynayo weeye. Markaa bal maxay idinla tahay, carruurtaas ma dembi bay ku dhasheen? Haddaad leedahay carruurtaas ninkaa dhintay gabadhaas iyadaa dishay, waa qosolka. Haddaad leedihiin iyadu may dilin ee dar Ilaahay u dhintay, waa oohinta. Carruurtaas mayadaa dishay? Anigu waxaan qabaa inay kolley dembi ku leedahay, laakiin ma ogi. Arrintu waa arrin diiniyan ah, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Okay, taasi waa sheekadii koowaad. Wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu yihi, inan baa wada sheekaysanayna. Waxay deganeyd inantani gobol ka mid a gobollada Soomaalida, tusaale ahaan oo kale Muqdisho ha deganaato, Garoowe, Hargeysa, meesha doonto, Jabuuti, Jigjiga. Inanta isku magaalay ahaayeen. Wiilku uu soo tahriibay oo dadkii 2008-dii soo tahriibay wadamadan, waddan ka mid a wadamadan Yurub buu soo gala. Inanta xidhiidh baa ka dhexeeyey intaanu soo tahriibin. Markii uu soo tahriibo uu wadamadan soo galay, xidhiidhkii wiilkii mu joojin. Inantii uu la hadlaa, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyo. Maxay ahayd, nolosheedii iyo mustaqbalkeedii qayb buu ka qaatay. 24-ka saacadood waxay noqdeen dad wada hadla. Labadoodoo keliyaata maaha ee waalidka xitaa isku og. Jacaylku markuu ballaadho, waalidkaa isku kiin ogaanaya, jaarkaa isku kiin ogaanaya, asxaabtaa isku kiin ogaanaysa, dad la wada ogay bay noqdeen. Wiilku wuxuu gabadhii un biilin jiray. Barigii dambe wuxuu go'aansaday inuu gabadha soo tahriibiyo, Muqdishuu keena. Muqdisho markii uu keenay, wuxuu u sameeyey fiisi Turkiya. Intaasoo dhan isagaa biilinaya, la socdaya. U eeg Nigeriyaankii oon Soomaaliba ahaynba. Ilaahay wuxuu soo kala jeexay cunugtii ay dhashay iyo ninkii xaaraanta ay ugu tagtay. Odaygeedii wuxuu yidhi, maadaamaynu meel Afrikaan ku badan yahay degannahay, waxaad ku walaacday Afrikaankii faraha badnaa aad arkaysay. Markaas sidaasuu Afrikaan ugu ekaaday. Markaa wuxuu is dhahay cunug waa cunugaagii. Cunugii uu iska haystay. Waxa dhacday, gabadhii may joojin, halkii kumay joojine, hawshu way sii waday. Haddana cunug labaad ay dhashay. Cunugii labaad sidii sileeg wuxuu u ekaaday ninkii Nigeriyaanka ahaa. Hadda wallahi waa sheeko dhaba. Ninkii Nigeriyaanka ah ayuu haddana cunugii labaad u ekaaday. Subxaan Allah, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay, war aamiin dhaha. Markuu cunugii labaadna ninkii Nigeriyaanka ah u ekaaday, ayaa waxa dhacday in gabadhii markii laba dhashay ay ninkii Nigeriyaanka u tagtay. Waxaa ku tiri, war nabada lagu siiyey, intaa dembi samayn karayay ama ninkayga aan khiyaami karaya waa khiyaameeyey. Hadda ma rabo dembi intaa ka badan inaan sameeyo. Ilaahayna waa ka fogaaday, ninkaygina waa khiyaamay. Waxaan rabaa inaan arrinkan stop garayno oo aan halkaa ku joojino. Ninkii Nigeriyaanka waxaa ma oga inay khiyaamaysay, ma oga. Carruurtan labadan carruur ee Afrikaanka u eg inuu isagu dhalay buu haystaa. Waa nin gurigiisa moodayay inuu ku joogo nabad iyo nolol. Inay markaa magaalada ka guuraan ay ku heshiiyeen, iyagoo ololihii magaalada ay kaga guurayeen socda, ayaa maalin maalmaha kamid waxa usoo dhacday waraaq baa usoo dhacday reerkii.
Waraaqda maxaa ku qoran? Ninkii Nigerianka ahaa gabadhii wuxuu ka soo dacweyey magxabadda. Wuxuu dhahay labadan carruur anaa dhalay, waxaan rabaa inay marna bilna iyadoo haysato, bilna anigu aan haysto, ama carruurta nooloo kala qaybiyaba. Ninkii Soomaaliga ahaa waxa ma oga, magxabaddii waa bilowmatay. Magxabaddii way socotay, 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 DNA-gii baa la eegay. Ninkii Soomaaliga weli waa laga qaranaya arrintii. Uu iska shaqaysanaya maskiinku, habeenkiina gurigiisu nabad ku yimaadaa, nabad buu ku seexdaa, nabadna uu kaga baxaa. Ninkii Nigerianka waxaa loo soo xukumay carruurtii inuu isagu horta kow dhalay, laba in carruurta marna iyadu ay soo haysato, marna ninkuu haysto. Arrintii markaa arrin la qarin karay may noqon. Waxaa ogaaday dee ninkii gabadha qabay baa ogaaday. Ninkii gabadha qabay markuu ogaaday, Ilaahay amarkii wadnaha istaagay, tiisii bay noqotay. Ninkii u dhinta, ninkii Soomaaliga ahaa ee gabadha qabay, naxdintii tiisi baa u timid, Ilaahay u naxariisto. Su-aasha markaa gabadhu ayna soo weydiisay waxay tahay, inkastoon rabo in culimada la gaadhsiiyo ama aynu weydiino oon fiideo aan jeclay mar inaa kasoo duubo ama culimada si gaara aan ula xidhiidho. Su-aasha gabadhuna soo weydiisay markaa waxay tahay, walciyaadu billaahi, ninkaa dhintay dembi ma ku leedahay gabadhu mise kuma laha? Ninkaa dhintay idinkan idin weydiiyey, dembi gabadhaasi ma ku leedahay mise kuma laha? Ninkaa dhintay gabadhaas dembi ma ku leedahay? Kow, waxa weeye Ilaahay bay dembi ka gashay, walciyaadu billaah. Labo, ninkeeday dembi ka gashay. Saddex, carruurteedaas ay dembi ka gashay oo yacnihii carruur laysku qabsaday oo xaaraan ku dhashay oo beri markay bulshada soo dhex galaan yacnihii erey xun la odhanayo oo la hadal haynayo wey. Markaa bal maxay idinla tahay, carruurtaas ma dembi bay ku dhasheen? Haddaad leedahay carruurtaas ninkaa dhintay gabadhaas iyadaa dishay, waa qosolka. Haddaad leedihiin iyadu may dilin ee dar Ilaahay u dhintay, waa oohinta. Carruurtaas mayadaa dishay? Anigu waxaan qabaa inay kolley dembi ku leedahay, laakiin ma ogi, arrintu waa arrin diiniyan ah, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Okay, taasi waa sheekadii koowaad. Wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu yihi inan baa wada sheekaysanayni. Waxay deganeyd inantani gobol ka mid a gobollada Soomaalida, tusaale ahaan oo kale Muqdisho ha deganaato, Garoowe, Hargeysa, meesha doonto, Jabuuti, Jigjiga. Inanta isku magaalay ahaayeen. Wiilku.